Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Anigu xabsi dadkii abaabulay wax ka saxiixay mooshinka ayaan ka mid ahay. Mooshinka haddaan caddeemo ka bixiyo, marka hore dekeda Berbera kuma saabsanaa. Mooshinka wuxuu ku saabsan yahay saldhigga military ee saldhiggii hore oo istraatiijiga ah oo ciidamadeyna ka ay lahaayeen ee maarata muxuaha garoonka ciidamada ciidankeena maarata muxuaha military uu lahaa ayuu ku saabsan yahay, oo la yiri waxaa la siiyey dowladda Imaaraadka, ay Isutagga Imaaraadka la siiyey. Horta mooshinka arrintaasuu ku saabsan yahay, bataatan kuma saabsana waxa la dekeda Berbera.
Waa tahay. Marka aragtida aad ka qabtaan maxay tahay in dowladda Imaaraadka Carabta ay saldhig military ka furato magaalada Berbera ee Somaliland?
Annaga intii aan xildhibaanada ku saxiixnay mooshinka ayaan kaaga warrami karaa. Inta kale aragtidooda waxaa la ogaan doonaa marka la galo dooda, laakiin waxa la qabo waxa waaye in dowladda Imaaraadka ay dowlad goboleed oo kale wax la mid ah ay heshiis la gasho oo ay dowladdii dhexe ka dulboodo oo ilaalinaysay geynimada iyo siyaadada iyo wadajirka iyo madax banaanida waddanka. Waa arrinka maaragtay laga gaduudsan yahay oo xildhibaanada ay rabaan in wax laga saxo.
Xildhibaan, marka adinku maxaa doonaysaan inaad saxdaan? Hore ayaa arrintan u socotay, hadda waxaa la sheegayaa in ay howlihii bilaabanayaan sida Somaliland ay sheegtay. Marka maxaa doonaysaan adinku?
Annaga waxaan ka shaqeynaynaa in wixii qalad galay, yacni wixii qaldoomay, in la saxo oo si walaaltinimo ah loo saxo, oo ay maaragtay maxaa saxitaankaasna uusan yacni dhaawicin xiriirka walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi ee soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka iyo Soomaaliya. Hadee wax dhaceen, gaf u dhacay, waa in laga daba tagaa oo la saxaa.
Marka meeqay gaarayaan, xildhibaane, inta hadda mooshinka saxiixday oo adigu aad ka mid tahay?
Annaga intii yareedoo dadku horta taageeraya way badan yihiin, laakiin intii qaanuuniyan laga rabay inay xildhibaanka ay gudbiyaan ay waxay tahay cadadooda aan ku saxeexnay 20.
Marka xildhibaanada kulanka ay yeelanayaan ee haatan ugu horeeya waxaa looga doodayaa miya ajendaha hadda aad sheegtay ee mooshinka?
Berrito, sida aan uu noo sheegay guddoomiyaha, waa la qaybinayaa. Rubamaa in maaragtay markiiba dood la geliyo, rubamaa in dadka la yidhaahdo soo akhrista, maalinta ku xigto ayaa lasoo imaanayaa. Taasu guddoonka ayay maaragtay ku xiran tahay, maxaa yeele arrimo kale oo ah guddiyaalkii baarlamaanka oo la dooranayo, iyagana arrintaasna ajendaday ka mid noqon doontaa saan filayo.
Marka haddii arrintan aad ka doodaan sidaad sheegayso, marka ugu horeysa aad ka doodaysaan, haddiiba ay dhacdo in mudanayaasha baarlamaanka ay go'aan ka gaaraan oo ay diidaan heshiiskan dowladda Imaaraadka Carabta, kadib maxaa dhici doona, xildhibaan Cabdullaahi?
Waa very simple. Waxa waaye sidii laba dowladood oo madax bannaan oo walaalaha ayaa laisu hor fadhiisanayaa oo danaha la kala leeyahay baa laisu sheegayaa. Halkaasaa sixitaanka lagu qabanaya oo wixii manfaca oo jirana oo laga heli lahaa beeskaas, haddii ay manfaca military tahay ama manfaca dhaqaale hadday tahay, iyadana si aan dhaawacaynin madax banaanida Soomaaliya ayaa maarata maxaa looga doodi doonaa. Haddii manfaca dhaqaalaha ay tahay, si dowladda maxaa maamulka Somalilandna wax taraysa, dowladda dhexe Soomaaliya wax taraysa ayaa looga doodi doonaa.
Xildhibaane, waxaan u fahmay inaad adinku diideysaan heshiiska dowladda Imaaraadka ay la gashay Somaliland, laakiin aad dooneysaan in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka wada hadlaan wixii labada dowladood u dhexeeya. Soo sidaa maaha?
Waa la saxa markaan ku leeyahay waxa waaye labada dowladood inay isla fadhiistaan. Khasab yani markii la eego qaanuunka dawliga ah, heshiiskaas waa inuu hoos yimaada saxiixidiisa ama saxitaankiisaba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wallahi dadka waxay u qaadan doonaan gooni waaye. Aniga maaragtay muxuu ahaa laabtooda iyo quluubtooda waxa ku dhex jiro aan maaragtay dhex xulo shaqadayda ma ahan, laakiin waxaan sheegi.